Waxa aad haysataan ku qancaynaaye dagaalkana joojiya, anagoo dagaalka joojinaa inta karaamka iyaga. Marka waxaan idin leeyahay, aan soo gelin maamulkiina yar iska walaaqda maqaaxidiina yar, weliba maqaaxida ka fiican uma dhibaan baanu keennay. Gudoomiye baarlamaan isteedyada Soomaaliyeed meel uu ka yahay nin dhibaani gudoomiye baarlamaan isteed Soomaaliya dhan laga soo heli maayo.
Halkee buu ka yahay gudoomiye baarlamaan?
Taayada Waqooyi Bari.
Oo ma ninka faqashiniyood ku sheegaysa dhibaan?
Ku-xigeenkiisu waa ayo? Waa nin madhibaana.
Haa.
Waa nin madhibaana. Waar midheyn maydaan siin.
Way barka batuunimo codka ugu badan soo bixin inaan qaban Garxajisa.
Oo inantaas u qabaa.
Idinku inaan ma darsan, inaan ma siinaysaan?
Waa iska kiin barajayna, waanu siinayna, labaanu ugu siinayna. Haddii aad inan idinku siiseen, labaanuba siinayna annagu.
Walaahi waad dilaysaan.
Wallaahi baan inu dilayna, labaanu siina, waa ilbaxnay saaxib kacday.
Waar ma siinaysaa wado aan ceebaynine waxaan meesha ku soco.
Dee mideeya ugas mideeya yidhi anigu inan baan siiyey. Anaa ceebaynayna waxaa doonta Soomaalida muslim ilaa bartay. Marka ilmaha reer waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabeynaya dowladda
Dhulbaantuu doodaya.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya way waan dareemayaa, dowladda dhexe Soomaaliya way imaanaysaa magaalada Laascaanood. Madaxdesho cuna, shaydaanka iska naara. Reer Sheekh Isxaaqna anuu mid baa idin sheegay xaqaa. Wallaahi haddii aayad walba la akhriyo, ilaa reer Sheekh Isxaaq ay ka oggolaadaan dowladnimada Soomaaliyeed inay baati ka mid yihiin, ka hadhi mayno. Anuu haddaan qoriga qaado sida loo dhigo ma naqaano. Hadda waxaan celin laanahay.
Horta habar jeclo kusoo wacday guudka. Habar jeclo kusoo wacday.
Ima soo wicin.
Shaashada magaraadaan.
Ma maqlaysaa? Waxaan ku gabagabeynaya, annagu waxaanu celin laanahay nimankii maadhariinta ahaa ee dagaalkii hore galay baanu ilaa hadda waxaanu meelaanu ku jahayno aan nahay. Ilmaa dagaalka.
Nimca Yuusuf, Tankii Nimca Yuusuf, dadka soo falow garanaya, tankii Nimca Yuusuf soo falow garanaya ku saaro. Waad ka baxda, waad ka baxda, waad ka baxda, soo maaha?
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Cabdiraxmaan soo dhawow.
Odayaaye.
Ma inaad iraado baad ii islaamaya, anaa ka boobaya, raalli ahaada.
Ha ku noqonin horta, bal Cabdiraxmaan uu soco horta, hadhow libaax.
Inaadero inaan ka dhowr jeer baan qoraalka TikTok ku soo arkay doodayey ee Dhulbaante. Ma diidani qaabka ugu doodayo ee maamulkiisa iyo dowladda Sool Bari miya ay samaysteen, laakiin aflagaado badan baan ka arkay intii caawa aan TikTok dhex marayey. Walow ninkaa Dhulbaanto hal su-aal baan kula onanaysaa kula hadlay adeer. Annagu waxaanu aaminsanadan Somaliland Dhulbaanta qayb naga mid yahay oo xadka Somaliland degan yahay. Haddii aad adigu saad u hadlaysid TikTok aad wax uga dhicinaysid maamulkaagana, anigaaba ku fasaxaye, saa unta u hadal. Laakiin xaqiiqada runta ay jirta waxa weeye, niyahow, Laascaanood baad ka dhigatay maamul. Waa degmadii Laascaanood, gobolkii Laascaanood waa degmadii caasimadda u ahayd gobolka Sool. Wax meel kuu gaarayana maaha maamulkan Soomaaliya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud caawadaa yimaado, wanoo Garowe guusha annagoo odhan mayno ee wax allaale waxaa leedahay inaan dagaalka joojiye. Dagaal adeer ma hore u dhacaya, dagaal dhacaya. Maalintii ninkan qabsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu ummadaba yidhi walaaleeyo, yidhi waa nabad baan ugu baaqay ummadda Somaliland inta xadkeeda degama, nabad baan ugu baaqay. Kii nabaddaa diidaa, walaal, dagaal waa imanayaa. Dagaal wuxuu ku imanayaa te adigu halkaa iyo intaad Puntland iyo Daarood iyo Hartinimo ka gudubtay baad ilaa iyo diyaaradan hawada wax lagaa keena mooyaane, cirkaa wax kaa soo dhacaya mooyaane, baad aamintay Muqdisho. Ta haddaad maamul ku noqonaysid, annagaanba ku haysan oo Somaliland ahi aw hore u soco. Waxaan aad ka hadlaysid leedahay ciidama halkana, ciidama halkana, ciidamaanu gacanta ku haynaana, saacaddaa laga bilaabo ilaa iyo Buuhoodoo Qorlugud u furan tahay, ilaa iyo xagganoo sarintii ugu furan tahay, ilaa iyo Ceergaab oo Firdhiya ku soo galay Ceergaabaan qabsanayaa, saacaddaa laga bilaabo fasax baa tahay. Wax alaale waxaad la hadhayaana jirin, cid alaale cid ka hor joogtaa ma jirtee. Soo qabso intaad doonaysid, xoog ku qabso haddaad xoog iyo awood haysid.
Xoog iyo awood ma haysid.
Adiga su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Cira wuxuu yidhi maanta ciidamadii uu tegey doontaasi ku salaysnayd, hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas ma la duulaya?
Dee aniguna walaal ciramay, laakiin su-aashaada i weydiisay ogaas haddaan si cada uga jawaabo oo raganimo leh, dee madaxweynuhu intii qaranka loogu dhaariyey amar buu u leeyahay, ilaa waa loo dhaariyey qarankane in uu dhaho.
Doodaa ku salaysnayd oo ta laga doodaya taa ahayd.
Anigu aad iyo aad baan ugu taageersanahay tabtaa uu ciidanka u fasaxay, ciidanka iyo qaranka iyo shacabka waa fasax. Anigoo shacab oo Ceergaaba degan ayaa fasaxa oo ilaa iyo doonaya inaan halkaa iyo Xudun ilaa iyo Lascano istaago, kadee Somaliland kala joogaana.
Cabdiraxmaan, maxaa kaa yeela Laascaanood maalinka Cali?
Te waxa iga yaala qurnimada aa wadaan iyo kelmimada aa wadaan.
Waar dee Hargeysa uma soo socda anugu.
Toodinkan waa shay maaha le wano Hargeysa iyo guusha.
Maya, maya, waar waa ciyaal waxaasi dadka waaweyn saaxiibul caqliga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera toonna uma soo socdaane, meesha aanu joogno yaanu ku ekaanaynaa iyo halka ceelka.
Abwaan, hadalka adabkii waan ku siiyey, waad hadashay. Jawaabtii qolkiina dad kale ay nala saaran ninkaas markuu hadlo qof kale oo maamulkaabaan ku wareejinayaa, sugo adag abti.
Aad iyo aad, aad iyo Anigu waxaan taaganahay madaxweyne Cabdiraxmaan awalba nabad buu dhigay Somaliland oo dhan. Waxa uu maanta ciidankana heegan u geliyey, taliskii ciidankana u tegey. Madaxweynaha haddaanu shacabkii Somaliland nahay waanu taageersannahay. Kuma duulan Lascaanood, duulaan kuma nihin, Dhulbaantada duulaan kuma nihin, laakiin nimanka aanu ka go'nay ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudka barda ululaysaan Dhulbahantu awayaal hadduu ka soo dego meesha madaxweynaha igu xuna faray, annagu waanu gelaynaa dagaalka, waanu gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Lascaanood ka soo degaanaa, dee anigu waxaan u malanayaa inuu ka degay ahayd, maxay ahayd, Hirshabeelle iyo Galmudug inuu ka degay ahayd dhulka uu dee maamul goboleedada ah, laakiin maamul goboleedkan uu gacan kurumiska ah annagu waanu ka ogolan Dhulbaanta Lascaanood joogaan. Laakiin taa hadday dhacdo, amarka madaxweynuhu waxa weeye qaadasho, amar waa qaadasho, hadalku waa dhan yahay.
Bartaan ka daba Salebaan ma joogta? Salebaan ma joogta? Salebaan ninka xagga sare taago.
Waan joogaaye.
Salebaan.
Waan joogaaye, aad baan idin salaamayaa. Meesha waa lagu kaftamayaa
Waa deegaankee?
Maanigu anigu Somaliland aan ahee. Dhegeysta, waa nin walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Meesha dee waxa yaala tobogaa Laascaanood. Horta Laascaanood waa magaalo, anigu maamul ma aqaano. Magaalaan u aqaana anigu Laascaanood, laakiin maamul ma aqaane. Haddii ay nimankan Dhul Bahantay xitaa maamul ku sheegaan, dee Laascaanood waa Laascaanoodo.
Adigu soo reer Somaliland Adigu soo reer Somaliland ma tihid?
Degmadeeda ugu weyne waa Caynaba. Ha, si fiican.
Haddaba hadalka qof kalaa lahay kaadi. Ninka uu saaran yahay maxaa ku qoran TikToka Tatico?
Asalaamu calaykum kumalaya haa saaxiib.
Waa deegaankee?
Puntland saaxiib.
Puntland ku soco. Siciid Cabdilaahi Deni Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sameynayaa inuu Sheekh Shariif iyo mucaaradkii la shiro.
Puntland baan joogaa.
Xasan Sheekhna wuxuu u diiday inuu yimaado Laascaanood oo ay maamulkan uu ka soo horjeedaa. Labadaas keeba xalaala, keeba xaaraana?
Niyo horta aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Dadka qolka saaran oo dhan waa salaamayaa. Ru'aantii horta madaxweynaha Jamhuuriyadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ru'aantii. Aad iyo aad u weyn. Intaas markaa ka gudbo ya.
Ninka hadalka u daay, hadalka u daay ninka.
Haa, marka waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland, waxaan aad ugu farsannahay Dhulbaante iyo Warsangeli 30 sano Jabuuti area ku jireen.
Inay dhismideeda ka baxeen, isla markaasna masiirkooda iyo aayahooda u madax bannaanaadeen, isla markaasna ay maamul ay dhisteen Maamulka Warniyo muudgal.
Sheega meesha ka timi. Eeg meesha.
Daa daa ha
muudgal inaayar maxaa meesha khaldan waa sug.
Ee gafaadhu qolka ciyaarta daa, qolka ciyaarka daa, qolku waa dhexdhexaad.
Maxaa khaldan? Gafadhu ahey aada weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runaantii baanti Warsangeli maamulkooda dhisteen. Waan u hambalyaynaa annagu daana shacabka reer Puntland. Inaad waxaan kuu sheegayaa arrinta waqooyi bari markay noqotay inaan daana shacabka reer Puntland kula ra'yi ma nihin, ma fahantay? Waqooyi bari dad walaalaheen oo maamul dhistay oo dowlad samaystay weeye. Dowladooda iyo systemkoodana inay lagama soo horjeesan karo. Sida Cabdilaahi Deni horta dana siyaasadeed buu leeyahay. Sida Cabdilaahi Deni Puntland qorfof ahaan buu joogaa, laakiin niyad ahaan ma joogo Puntland. Sida Cabdilaahi Deni har iyo habeen buu wax ka fekeraa ina adeer waxa weye Xamar buu ka fekeraa Sida runta iyo siduu Soomaaliya hogaamin lahaa iyo kursiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku riyoonayaa Deni. Ma fahanti? Marka Deni 16 weynaa laba dowladood isleeg weeye, Somaliland iyo waqooyi bari. Marka xagga ciidanka Somaliland weerar soo qaadayso Soomaaliya. Ma fahanti? Denina waxaan ka leeyahay shirka uu qabanayo niyo waa shir baada waxa weeyaan Deni kursiga Soomaaliya u socdaa. Magaalada Ceerigaabo harti waqooyinta degaan maamulkooda waqooyi bari calankooda in laga taago oo sida Gaalkacyo kale laga dhigo in adeer oo Galmudug iyo Puntland ba uga arramiyaan Gaalkacyo, sidaasoo kale Laascaano meesha la Ceergaabo in laga dhigo, inta hartigu degana dowladda waqooyi bari State of Somalia ay ka taliso, inta kalena ay Somaliland ka taliso, nabadna lagu noolaado sida runta. Anugu sidaasaan qabaa, aragtidan qaba waa taa, aragtida saliimkaana waa taa inaayir colaad.
Anigu waa ninkii barjeeteen ii ma jirayso, ma tihid.
Saaxib.
Ninkii ma jirayso, ma tida Majeerteen. Muud buu ku jiraa.
Igu xajuuga.
Waar me anaa ka soo horreeyey. Waa anaa ka soo horreeyey diyaarad.
Dad kale maaha, waa ninkan anaa aqaani, nin dalkiisa weeyaan, anaa aqaani. Salebaan sii daa, Salebaan sii daa haddaba.
War horta niyow inaadeer maamulkan ay ii sheegaysaan ee ay leediin anigu magaalada Laascaanood baan u aqaanaa meesha oo degmadeedu ugu weyn
Su-aasha ka jawaab marka hore.
Muhiimadda koobaad ee aan ka
Intaanad dadka u jawaabin. Halow, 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 halow.
Waan ku maqlayaa, aan kuu soo socda.
Intaanad iyaga intaanad u jawaabin marka hore.
Eeg, ninka Farmaajo la yidhaahaa, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imanayaa Laascaanood shalay toole Hargeysa. Bahante waxaan leeyahay Laascaanood idinkaa deganaa, idinkaa weligii boqol iman maayo, iman maayo. Haddii ay Somaliland ka tirsanaatay, hadday Soomaaliya ka tirsanaataba, idinkaa jooga. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa meesha anagu bahante nooma muuqan, ninkaan la gortamayna oo ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahay dee dowladda Soomaaliya ku magacaaban ee dee dowladdiisana imika taa ay ee dowladda imika lagu sheegay ilaa iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee ka jiray Soomaaliya wixii baa halkaa ku shiray. Dowladda Soomaaliyeed baanu halkaa ka magacaabanayna. Soomaaliyana siday ku socotay imika laba madaxweyne yeelanaysa oo wax iyada la falanqeeyay siyaasadeeda maaha. Ninkan waa ninka xabaala qotay oo arrin baa isagu dooqsiya. Midda kale uu leeyahay ninkani Ceeri Gaaba ayaa calan laga taagayaana, waa Ceeri Gaaba intuu Harti ka diga ama Dhulbahanta ahaada ama Warsangeliyada isagaa ku nool, imikaba lagama qaadin magaalada se. Laakiin Ceeri Gaaba la yidhaaho waa magaalo Somaliland. Warsangeligaad sheegaysaa waa reer Somaliland anagu naqaana, ka tirsan xukuumadda. Shalay toole adigaagan Dhulbahanta ka mid ahaa, cid qori kuguma geyn. Sidaa aad uga carartay aad ugu ooydo dadkaa Soomaaliyana ugu ooyi doontaa un berri toole, maalmuhu maalmihii weega berri unbaa adigoo kaana ka cabanaya la arki doonaa. Markaa inaade Laascaanood anigu maamul uma arkay, dee magaaladii yareeda Laascaanood baanu aqaanaaye. Intii Somaliland lixdii gobol ee Somaliland dee ugu yaray Caynabaaba ka weyn iminkee. Markaa inaade anigu maamul u malayn maayo dee halkaa ka jiray, idinkaaba isku haysaysto isxagxaganaya. Xasan Sheekh Maxamuud baanu anagu la gorgortamaynaa, Dhulbahantaba indhahayo ma hayaan.
Baroorta jooji, baroorta jooji, xayawaan.
Kaada maanta hada igu dhib abti igu xoj.
War aniga maad aniga maad War aniga maad war waa ninka cadaaladda ma ilaalinaysaan.
Hadalka ixtiraamo.
War aniga codkiisii balse caawa dhan baan idin dhegeysanayay, maraa hoos joogo, maraa
Ha ha.
Gariiqaan.
Maasha khaatum ala dir.
Gariiqaan muudgal inantoo khafiifina way soo qaado soo qaado.
Inantee. Warka rag baa meesha iskilaye.
Dee hablaha Abiyuusin, hablaha Abiyuusin.
Hey.
Ina ma daade gabdhaha lagu dayo.
Waree inadeer.
In aad si guud halkii gabadha ku hadalnaayo.
Ma cod baa iga horeysa ama cod baa iga horeysa?
Maanta dhegeyso.
War maxay maan wax maqlayn ba.
War anaa idinka horreeya, anaa idinka horreeya.
Xasan yaa
Goboladaas kala nadaan meesha waa la tagay.
Xasan yaa tahay.
Anigu Dhulbahanta anaa ugu horreeya dadka.
Sii daadaale markaa.
Dab shid yahay cadaab ka shide waxaan hanjabayay hadlaya.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meesha doobti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamaya dhammaantiinba akhyaarta golaha ku jirta. Ogaas, su'aal baan horta dadka weydiinayaa. TikTok ma dadka waalan baa ku jira tolo?
Haddaba dadka miir qabaa ku jira.
Waa waray, war miyaan garanay abti? Ma garanay. War ma tiidiine, istajiya, dagaalo dhici maayo, dadna isdili maayo. Maamulaa la dhisanaya, dowladdan maamulkana waa maamul jira weeye. Dadku waa dad isdhalay. Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay. Isaaq reer aanan gelin ma jirto. Kaa qol kale baanu laabtina, iska daa cid kalo oo iyaday ree Awl tahay. Ciise Muuse ayeydaya, Sacad Muuse ciidagale.
War annagu ayooyinkaas noo xisaabi kuma oran waxa ka jawaaba hadalka nooga bax. Waxa ayayda baa
War war waxaana ku jirtaan ka baxo oo dadka nabadda ku taliyo, nabadda ugu taliya. Xasan Sheekh waa imanaya, Xamse waa imanaya, cid waliba waa imanaysaa. Dadka nabadda u dhawaaqa oo ka daaya dhibaatada.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadduu Xasan Sheekh imanayo taasaan la isku haystaa, hadda anagu taasaan falaqayna, dhib ma wadno, maxay dagaal hala qaado.
Cidi dagaalami mayso, cidi dagaalami mayso. Dagaal waa imise goobad baa lagu dagaalamay, imise jeer baa lasoo dagaalamay.
Adiga Dagaal adigu hadduunu kaa gonayn, dad buu ka go'an yahayo. Maxaa kule waa sawirkaa meesha waad aragtaayo. Nin weyn baa to weligaa waad arki jirtay dad dholatus ama ciidan military si loo kulmo waad arki jirtay.
Anaa askari ahaa, anaa askari ahaa, anaa dagaalada galay ku jiray.
Annagu Dagaal wadna, faallan wadnaa, faallada ma qabsanaysaa mise qof kale dhibo hadalka?
Inaad iskaga baxa Xasan iska joogo, adigu nin nadeed baa tahay, anaga aqoon
Aye, waaye nin kale dhiiba dagaalma.
Ka bax, anaa qaadanaya, waa iskaga bax.
Hayahay, anaa ku soo dhawaanaya.
Dee tayadii baa ninaada ku hadlay ma ka qabsanaya.
Asalaamu calaykum.
War hadalka nin baanu ka qaadin baad nodiisa horta.
War ma gabadh baa mise waa nin oo balkaadi nin garyaqaan oo hadalka qaado.
War bal warka galaya. War horta waa idin salaamaya ugaaska iyo asxaabtiinaba, horta waa idin salaamaya. Horta waxaa arkayna wuxuu celceliyaa Laascaanood waa tulaya. Bisad baa la bisad baa cadgeed laga saaray. Sheeta aan tii uf.
Telefoonka xargaa ka saar, telefoonka xargaa ka saar.
Hadda.
Ma maqlayo.
Yaa layma maqla miya?
Codka kor u qaad, codka dheere.
War lama maqla miya?
Haa.
Ma codka iga xiran marka? Hadda may maqashaa ugaas?
Xarkaa inta ka saar.
Waaba ka waa dheereeyey, maxaa khaldan? Telefoonka khaldan. Caali horta may maqlashaa? Maqlayaa.
Ay yar fog yahay codkaagu.
Waayo intaa fog iskaga dhegeysta, Ilaahay intuu soo gaarsiiyo. War horta Laascaanood hadday tuulo tahay, hadday laba geed tahay, waa taa 10-ka kun ee wiil ku weydiiyey markaa.
Waa laguma maqlay dee.
Waayo soo qabo digaya walaal, adoo kale hayga
WhatsAppka qof habar jeclaa wac, qof habar jeclaa wac.
Waayo meesha hayga waa digaya, waa soo qabsanayaa.
Aya.
Topiga Dhulbahantaha ka hadlaa.
Maya, ka hadlay mar walba qofka inanta u saaran tahay.
Haa saaxiib, anaa hadlaya.
Adigu ma nin baad mise gabar? Ma nin baad mise gabar?
Wadne anu nin baan ahay saaxiib, codkayga ma maqashid?
Xaggaad joogtaa?
Saaxiib, waxaan joogaa Kenya.
Yaa soo jeedaa jide qola maata?
Waxaan ahay saaxiib Absamaan ahay saaxiib.
Ama
Absame saaxiib, waa Ogaadeen baan ahay saaxiib.
Ogaadeen halka waxaad dooda halkan Ogaadeen uga furadee, waa saddex geesood baashani.
Yaa u dhaxaysa?
Ogaadeen baa Kenya jooga, Axmed Madooba maamul kale laga dul sameeya. Maxaa sameeya markaa?
Yow, arrinta maamulka kale laga dul samaynayo waa dee adiga waxa weeyaan naag uba mar labaad ma irowdo ilaa ay dhasho. Marka dowlad dhisan dowlad kama dul dhisanto, ma garat?
Oo waa dowladda sotay.
Jubbaland.
Haye.
Hadday micnaha sida noqoto.
Hadalkaygaan si walaal dabka iga dhacayo ogaasow.
Waayo wada garyaqaan suba naga aabbaha Kenya joogas.
Nin horta waxaa arkay nin halkan kale saanad waa tuulo midle waa soo duulaynaa. Horta lafaad geed bisad baa cad geed laga saaray, markaasay tiri uf. Horta lafaad horta 10-ka kun ku weyday. Horta 500 in kaaga xidhatay waa waxaad 30-ka sano lahayd aad ku weyday. Maxaa ugu dhimanaysa? Isaga tegi markii lagu waran iska guriga. Hadday tuulo tahay maxaa ku dhigay? Inaad ninka soo duulaya iyo ninka qaylinaya. Horta aniga xaggayga ceebka ah baa xagga reer Somaliland sharafka ah. Qofka bini'aadamka waxaanu samayn karayn intuu sheego inuu hadhow isagoo soo indhaa dadkii soo dhex fadhiisto bay ka tahay. War Xasan baadan wax ku samayn karin, jin baadan wax ku samayn karin, horeynu kala calaf qaaday. Raggaaga 3 sano loo xiran intaad Xasan ka doodin maad furatid, hadiyaad Xasan ku celinaysid iyo Xamse kaga hortegaysid, aad baa raggaaga ku furatid, baa hubka ay ku furatid, baa ugu timaadid. 18 jeer bay mudanay, Buqdharkayn bay ahayd, Warlugud bay ahayd, aday dhulkaa lagu ololay. Buqdharkayn baad halka toos loo huleeshay galabo 100 wiil oo casar kaa huleeliyeen. Markaas indha adag intaa soo waxaa leedahay Xasan baanu celinaynaa. Maxay ma celin kartide? Waxaa ku joog baa idoolow idoolow waynu isgaranaaye ilaa inaan isxiijin. Waxaana ceeb baynu ku tahay iyo bedel hadda aan kuu sheegayaa. Wallaahi billaahi talay xataa qaad far burca waasa lafarkaan sayta shiikh xasana wiil Israa'iiliin baa imanaya, Israa'iiliin baadan waxba odhan karin iyo Yuhuud baan odhan karin. Halkaad ku wareegaysaa hartitada Puntland maxay tiri? Ceebtaada ninka baad maanta harti dhex fadhiyo Puntland garab ka sugaya, nin harti garab uga sugaya. Halka isoo fadhiyo anigii doonaya inuu soo joogo walow dee waxa Soomaaliya idinka leh, laakiin wuxuu ficil anaga iska leh.
Haddii inta dagaal ba lasoo qaado aad mar kale aana soo riixdaan, halkiiba istaagaysa mise waa soconaysaa?
Wallaahi bilaahi talaahi ma waanu samaynay, waa lagu qanci waay soo maaha? Wallaahi bilaahi talaahi inta awoodeedna wadaan soconana. Ballan Ilaahay baan bataa ku galay, tii horaaba ku ciil qabnaa. Maanta in loo soo hanjabay annaga isu keennay, ma garata? Laakiin maanta
Ilaa halkeeda, ilaa halkeeda.
Dee inta shiikh ka sokaysa buurta kama dhaadhici karna, anaga buuraha ma korre soo rogay.
Kow oo ilaa Ciise Muuse waa gelaysaan.
Walaa Ciise Muuse walaa Cali Muuse aan dhaafaynin yahow. Ee cidla wakaas waa soo abti soo kaama hadda inama hortaagno lagu hanjabi maayo carwakaas farta qaado awood male.
Go'da yar bay degan iyo go'da weyn iyo Shiikh Galbeedkeeda.
Kaliya waxaa ka sugayaa waxaanu cambaaraynaynaa ficilka halkaa laga wado, waxaa ka dhici doonta waxaan la mahadin. Intaa waa odhan karaa, laakiin nothing ficil kale ma jiro.
Laakiin wiilal daraawiisha jooga gurigoodiina ilaashana, cidna dulmi ku wadin, ma garat? Waxay halkaa ugu yimaadeen de wejigaasay ka calaameen. Waa banaanadii nin soo iska soo labisto, soo lugeeyey iyo nin gurigiisii dhex jooga waxa u dhexeeya waa garanaysaa. Marka waxaan meesha waa la isgaranayaa, cid iskuma cusbo. Shalay Muuse ahaa, inta aanu joogno dagaalku waa soconaya. Ina Cabdi Bootaan baa u ladlaalaa maanta aw ina Cabdi Bootaan shalay lahaa inta nafta lagu jirto waa dagaalamaynaa.
Waay haddii
Maanta Ilaahay uu u baahan yahay hal mar wax xabsiga ka sii daayo laga soo arag uu u baahan yahay maanta. Kullina waxba kagama duwana. Marka ficilka uyaan laydinka weyno hadhow idinku cambaartitaan hor imanina ee bal ficilka sameeyaan laydin aragnay. Waan idin salaamaya.
Waay Sakariya soo dhow, Sakariya soo dhow.
Wadiyo adiga kuwa ka xidhan ma garaacyaa miyaay rag ahayn? Adiga maxaabiista lagaa hayaa maxaabiist soo qaadataan.
Ninka waa loo jawaabay, ninka waa loo jawaabay. Aamus labadiina waa aamusa, aamusa labadiina, midkiina ma hadli karo. Sakariya soo dhow.
Warka waan islaamayaa kulligiinba, laakiinse dee meesha nin yaroo carab laaba ka hadlayo ma dhibaan garaada. Ilaah baa idinku dhaarshay quudhin iyo xeradiin ma nimankiini waaweynaa reer Somaliland duriyadda ahaa boo la googoosanay ma dhibaan garaad carab leeyahay.
Dood baa meesha taal.
La dooda, anigu waxaa lama dooday ma dhibaan.
Walaal ku jira Faisal Cabdi Bootaan ma dhibaan
War ninkan waa Sakariya Saaji weeye. War ninka muudgal de waad muudgal.
War waa midgaankii midgaanku dhalay sheegan jiray ah.
Muudgal. Muudgal de ha caytaban, caytaban adiguna muudgal, caytaban ceeb wey. Cayda isboon ka qabta hadda waan kaa qabanaya. Haddaad marka muud soo baxda waa ku tuuraya haddaba ogow.
Intaaba iga dhacwa digeed salaamaya.
Sakariya uu soo dhawow. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidankii wuu tegey maanta. Xasan Sheekh hadduu yimaado maxaa la samaynayaa?
Soo kaa cararay maaha wixii yaraa.
Xagga
Anaa joogo, anaa dhulbaantada joogo, anaa dhulbaantada.
War kale dhulbahantaba mu hayna ku soco.
Dhubaanta ma dhubaantada luqadoodii carabkooda waa la yaqaanaaye. Walaadhe xabsigaa samada u furan wixii yimaadaa iyaga lee waaye, ma fahante? Madaxweynuhuna go'aan cad buu ka gaadhay, ciidankuna heegan buu ku heegan ciidanku joogo, ma fahante? Yaa.
Hadalka iska noolee dee waa lagu dhegeysanayaa.
De maxaa iska nooleeyaan? Maa dood ba shaqo kule anu reer doodeed ba meeyi, laakiin bal carca ka soo dhigo isagii Xamse Cabdi Barre carca ka soo
War anuu ma hadlaa, ma hadlaa.
dhul Somaliland carca ka soo dhigaan.
Waaye muudgal, muudgal waaye. Ninka xagga sare saaran galaad gaaladi gaaladi.
Aad baan ku salaamayaa
Jawaabayso.
Ugaas Mideeye, adiga iyo asxaabta kaleba.
Hadalka iska geeji. Telefoonka iska hagaaji new shaashada garaaca bal. New ma iska xidhaaba
Miyaanad maqlaynin waan
shaashada garaaca.
Araaxidhna bahalkaylaan adiga furay.
Lagu maqli maayo, ma lagu maqli waa batay.
Ka xun, khadka ka xun, khadka ka xun.
Waa naga khadka ka xuni oo habar jecel xidhisa khadka.
Qaadanaya, anaa qaadanaya, ii dhib saaxiib.
Maxaa la hagaajiya weydisde.
Dee ma qaata, ma qaata, masii daaya, masii daaya, war masii daaya.
Qadka joogaan Midayow, midayow, laba kelmadood baan odhanayaa, abwaanimo igu ixtiraamo. Miyow nin halkaa ka hadlaysto wuxuu yidhi meeshaasi asxaab waa tuulo, waryaa tuuladaasi nabad tuuladaadu ha ku deeqdo, maqaaxidaada walaaqo macaqaacideedan walaaqanayaa adduunyada Ilaahay.
May maqashaa abwaan? Abwaan may maqashaa?
Haddaad u maqaashida si wanaagsan.
Waryaa gafaadhi ma maqashaa? Gafaadhi.
Ah, waa ku maqlaan. Waa ku maqlaan.
Ninkan markuu abwaanku hadlo, Cabdiraxmaan kaa imika soo galay xagga sare fadhiyaad siinaysaa, adaa sii waday qolka.
Si fiican waaye. Abwaano.
Aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamad.
Warniyow, nin baa hadlay, wuxuu yidhi magaalada Laascaanood waa tuulo. Tuuladaas waa sax, Laascaanood waa tuulo marka Hargeysa loo eego. Waxaan idin leeyahay tuuladaas waxaa ku nool qabiil, qoomiyad baa ku nool reer Sheekh Saxaaq. Dad inta ay degaan deska oo 1300 oo kilomitir ay deegaan yihiin oo la yidhahdo Dhulbahante, oo ilaa Minceeri Gaabo ilaa iyo Wardheer, Wardheer iyo meesha la yidhaahdo Shaamo iyo xadka ku leedahay waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir. Intaasoo xada dadka kula degan baa horta statekaa samaystay, maqaaxidaa iyagaa walaaqday, aduga maqaaxidaad walaaqatay wixii aad maxaan ku idhahday xoog iyo xeelad ku keeni karteen waa soo kaxaysatay, hadday Samaroon, hadday Ciise yihiin iyo hadday bahalka yihiinba. Waxa weeye maqaaxidiina walaaqda, awrkaagu ha ku qaado buu hadda ka hor midi awrkaagu inaadan ha ku qaado, awrkayga ii nabadgeli.
Dee hay maqaaxida adiguba sodigan Ceerigaabo soo hadal qaadaya in aroor qof kaa joogin imika waad ka qax.
Suldaan, ka deg Suldaan.
Waan ku tuurayaa din kale. Salebaan hadal kuma siin. Ninkaas soo dhigay Cabdiraxmaan baad siinaya. Cabdiraxmaan markaad siiso waxaad siinaysaa ninkan hoose ee Cali Axmed Harti Tirshishe TikTok qor TikTok.
Waay.
Baash waa talantaali aamusa.
Waa talanta.
Shaashada garaacay, soo falgaray shaashada garaaco.
Anigu falo waad ii taagay. Yow, laba qabiil baan nahay marka isteedada marka la yimaado, Dhulbahantiya Isaaq ilaa maalinkan gaasi. Waayo waxaan garanayaa inagoo anoo saddex mo saddex jir laba jir waxay ahayd waagii Ceel Gaabo Dhulbahante iyo isku leen jireen iyo Isaaq, weli baanu ka soo qaxnay sida hadda uga soo qaxnay oo kale. Yaa waxaan garanayaa magaalooyin ka sokeeya oo Ceel Gaabo hoos yimaada yaan garanaya anagoo ku qaxnay oo meel baadiye aanu tuulada uga qaxnay oo Mahbar baa la odhan jiray Saaqa berigaasoo Mahbar waa berigaas igu dambeysay maqalkiisa iguna horreysay. Mahbarkii baa soo baabuur siiga oo baan araysaa, waa mahbarkii iyo karyoonayaal iyo baabuur iyo baabuur may jirin. Dee qofkii aan dhaqaaqi karayn oo ilmaha faraha badan waxa lagu qaaday karyoonayaal baa lagu riixay oo garanayaa. Markaasaanu meel ay ah ka galay. Weligeen baynu isleen jirnay reer Sheekh Saxaaq. Marna idinkun baa laydin cayrsan jiray, marna annagun baa laydin cayrsan jiray, marna idinkun baa laydin leyn jiray, marna annagun baa laydin leyn jiray. Waxa weeye waxaasoo dhan waxay ahaayeen jaahilnimo. Maanta adduun casriya oo smartphone wax la yidhaahdo la wada haysto oo qof waliba qofka kale, maxaan ku idhahdaa, kii Maraykanka joogay iyo kii Soomaaliya joogay iyo kii Yurub joogay iyo kii Afrika joogay ba ay halkaa ka wada hadlayaan baynu joognaa. Dadkii waa ilbaxay, sida dad tiknolojiyadda loo gaaray oo tiknolojiyadda sida adduunku u ilbaxay baa dadku usii ilbaxay. Waxa weeye dagaal qurux hadduu yahay waynu soo aragnay. Waxaan leeyahay oo ku soconaya magaalooyinka maanta aanu anigu tabayno oo ay ka mid tahay magaalada lambar 1 meesha la Caynaba, lambar 2 magaalada la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo horta waa dhifeer bay, waxa weeye 50 50 baynu qaybsanaayo. Wixii halkaa ka xiga laamiga iyo waqooyi may galbeed idinkuma haysano, wixii beri ka soo xigsaa soo gedisanna annagaa leh. Ceeri Gaabo dhexda inoo taalla. Magaalada la yidhaahdo Caynabana waa iska soo wareejinaysaanoo dee guryaha ka dhisan weli arkayoo weli xitaa xoogaa lafa gobeed bay inay isaa. Waxay kaloo aan ku arkay reer Sheekh Isxaaq niyow nimanku qab iyo hanweynaan oo annagu dowladaha dowladda yara Somaliland, dowladdeena Somaliland waxay tababartaa baarlamaanka adduunka. Maxaan ku idhahdaa, Taiwan iyo Chinese baan la xidhiidhnay. Dowladaha waxaad isku dheririnaysaan ummad horumartay oo in bili-aadan ay adeegsadaan technology robot isticmaalayo oo shaaha u keliya robot. Iyo reer Somaliland maanta fikirkooda waxay rabaan inay gaaraan, ficilkii baa loo baahan yahay baan jirin, laakiin waxay qabkooda ay la mid yihiin oo Soomaaliya waa Soomaaliya, waa state Soomaaliya, waxaa ku Soomaaliya baarlamaan, gudoomiye baarlamaan baa ku leedahay booska afraad ee Soomaaliya taaganta. Waxaana digtaa haddaad reer Isxaaq hal gobol iyo badh baa Soomaaliya ba ka digtaa xaqiiqo marka laga hadlo. Gobolka waqooyi oo caasimadu Hargeysa tahay oo degmo lagaa dego, iyo gobolka Togdheer oo qaybsan oo qayb anagu aanu degno, degmada ugu weyn weliba aanu degno Buuhood. Gobolka Sanaagna hal degmaa ka degtaa.
Caasimadda gobolka Sanaagna way noo qaybsan tahay oo inkastoo hadda soo cashtay balasbastii hore balasbalasteedaa ka dambeysay. Waxbaa baalaha yaacay hore taayadaa. Okay, waxaan leeyahay dagaal
Waan waa soo noqo.
Mid habar xanaaqayo telefoonkiga soo haya waar ma maqlaa, ma maqlaysaan?
Ku soco, ku soco.
4000 oo wiil oo reer Sheekh Isxaaq iyo maanta mid habar ma lahay. Marka damco hadalkan xagga u yar leexdo, telefoonka iga soo qaraac, iga soo wacay ku xumayn ma qabaan dhibaatada ay qabtaan iyo maxaan ku idhahdaa ummadda. Waxaan ogahay Dhulbaanta reer Sheekh Isxaaq waa labada reer oo haddii qof laga taabto aan inta adduunka saaran yihiin ilaa hadda waxaa nala dagaal. Sida aynu ku nabadnaa oo ku heshiino waa iyadoo la isdhaafsado oo laakiin weligeen nin walba wuxuu haynaya dagaalkii iyo sidaan u dagaalanay iyo dadkii kaga dhintay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, Soomaali baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dagaal ka aad laydin geystay eedhkii aanu dadkii dhintay eedhkii diyaaradaha iyo dowlad maxaa Siyaad Barre aad baan uga xumay oo Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Dadkii geystayna iyana waa dhinteen naftooda ko Ilaahay iyagana ha naxariisto. Tii lagu gabatay eedhkii waxaa ka samaysay magaalo aad madaxweyne ka tahay, dad adigu aad xukunto oo kula oo iska kaa celin kara, iskana kaa celin. Markii dambe yaa wax ku samaysay tii adiga lagu geystay mid ka xun, madaafiic nuclear haddaa haysto waxaan malay magaalada dhulkaad u goyn lahayd, diyaarad baa ku dhacay oo duqayn lahayd, madaafiic, hoobiye, gantaalo, bilo waxaana garanayn wax fooliyo unbaa mar dhacayo goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo hooga iyo maxaan ku idhahday meel may dhaafin. Abwaanintii baad naga laysay, culimadii baad naga laysay, waxbaba nool ciyaal siqiraado laba jiro biyaa baad laysay, madaafiic way kusoo dhacay oo dhintay. Waxa weeye dhibka aad geysateen iyo dhibka laydin geystay ka aad geysateen baa weynaa. Waxaadna codadna idinma qabno. Maanta reer Sheekh Isxaaq waa naga nabadgelya, magaalada soo dhoweyna, waa soo dhoweyn, way jooga wallaahi. Laascaanood bay reer Sheekh Isxaaq rag waaweyn oo reera leh ay degan yihiin, Buuhooday degan yihiin, waxay degan yihiin Taleex, Xudun, Oodboogays, Boocame, maxaan ku idhahday, intaasoo magaalada anaa indhahayga saaray oo kusoo arkay. Cidina saa uma eegto, cuqdad iyo ta idin haysana nama hayso. Dhibka aad noo geysay 4000 oo wiil baan la ah meelay ka baxeen. Dhibka aad noo geystayna Soomaaliya idinmay geysan. Alle dowlad awood laba allaha baad na dheeray kumaydan haysan. Okay, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaali state baa tihiin. Aamina inta aad dhaafsiisan tihiin Soomaalinimada oo aydan ogolayn. Aniga waxaa iga badan oo iga badan inaad dhegta iga qabto oo Soomaaliya aan idin keeno haddii aad
Weli maadaa wada, weli hadalkii weli maadaa wada.
Anaa wada, haa.
Dee soo dhig hadalkii, waad ku raagtee. Roob baa igu soo daatay, dharkii baa iga qoyey.
Oo roob waxuu kaa helay Yurub baa.
Magaalada iga hela wad oo dibadda kuwa dharkan daaradda ku waree.
Waa meel fiican baad barakaysan. Waxaan soo gabagabeynayaa dagaal wax allaale iyo wax aa faa'iidaa iyo wax aad ka helaysaan ma jirto. Annaga waxba ka heli mayno. Aynu qaadano nabadgelyada iyo dowladnimada iyo derisnimada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dadkiinana ha iska laylina iyo wiilashiina kuwa yaga nabadgelyadana.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee aad baan ugu mahadcelinayaa ugaas inta maqnaa ninka hayay sidii sharciga ahayd buu hayay. Ninka hadlayayna aad baan u salaamayaa. Laba kelmana xasuustay oo kelmadda mahmar iyo darweeye ololiyay. Labadaa kelmadood baa aniga aad iyo aad runtii qalbigay ugu weyn tahay. Siduu u hadlay markaan u hadlo si nin weyn ula hadlo bal abwaana waa ahaa odaygaa ku sheegaysiin. Cid dhul ma kala haysto Dhulbahante hadday dagaalami jireen taariikhda kale Dhulbahante inta ugu badan dagaal badan Isaaq waxay iska dileen nimanka la dhaho Isaaq Habar Jeclo ayay deegaan isku haysteen oo kala qaadi jireen.
Oo markii aad jeclaadeen futaxun, bal oo markii aad deegaamadaba uga qaxdeen ee aad ku deegaan badan Dhulbahaanta ku waayey oo maanta Habar Jecel degan tahay. Taas oo taariikh hore iyo ablaablayntii ka arkay hore aan uga socdee. War maanta annagu ee Lascaanood duulaan kuma nihin. Lascaanood iyadoo Somaliland ka mid ah, idinka ayaa qaranka ka midka ahna la dagaalamay, idinka ayaa u yeedhay wax la dhaho Kablalax ama Daaro ama u yeedhay Soomaali weyn. Idinka ayaa ciidan qaran oo aan qabiil ahayn cid walba kale Somaliland Dhulbahanta ku jiro la dagaalamay. Qarna waa idin maxaabiis. Gobolkii caasimadda ahayd ee Sool, caasimadda u ahayd ee Sool, gobolkii Sool ee caasimadda Laascaanood ahayd waa ka hoos saarteen, oog baana keenteen. Anagu doorashan qabsanayo, madaxweynihii iyo dowladdii la dagaalamaysay waa tagtay. Dowladda cusub waxay ku dhawaaqday ummadda Somaliland nabad baan u dhigaynaa. Nabaddii awowayaal mararoodka qoran cod kulahaa mooyi walaa Dhulbahantee, weliba Maxamuud Garaadka ayaa aabbahay ayaydii aabba ahayd cadkan anigu Daarood kuma lihi. Saa markay u dhacday waxaad samayseen awowayaal halkiinnii intii ka dambeysay malaa ee Ceergaabo Dhulbahantaba Naaleeye Axmed dee arbood soo joogaaye, saddex reer Cigaal Naaleeye waa Ceergaabo degan. Sideerna nimankii bariga haya iyo Bacabdalle waa galaafateenoo dee waata maxaabiista aan weliba haddaan ninkaa marka ahay odayga weyne Ismail Xaaji Nuur iyo ninkaa bara saabka ahay in badan ilaa dadnima lagu wada socdiyey aanay ummadii lahayn. War dadkani waxba may wadee, wax dhexraaci uma noqday. Waxaan u malaynayaa maanta 10,000 ugu yaraan ama 2,000 waa ku jiri lahay jeelasha Somaliland. Dadka gobolka maamulka ahaa gobolka ayaa sii daayayo, waa qalad xaggeega ka dhacay Somaliland. Hase yeeshee idinku maanta waxaa ku faanaysaan maxaabiist 500 aanu haynaa. War maxaabiista ay sidi jiray, maxaabiistan waa iskuul maantow now. Anigu caawada waxaan taaganahayba war raggu ama waa dhintay siiya kuwa soo dayn mayno oo haddaan maamul iyo dowladda hortaaganaya sharci iyo dowladda ka cararteen. Laakiin maanta waxa taala war Laascaanadu weerar mayne, waanu badbaadinaynaa. Shacabka Somaliland ka mid ahaa ayaa dowladda Somaliland badbaadinaysaa. Shacabkaa bilaayaa u timi, Xamar baa looga yimi, halkaasaa intaa orodeen oo hiilkii Harti ilowdeen, hiilkii Daaradu ilowdeen, oo Puntland oo dariskiina aan nacdeen oo kuwa idin qabteen nacdeen, ayaa intaa idinku ka xidhan Xamar gubteen. Diyaaradaha maanta keliya garoonka bilaalaha iyo tuulada Lascaanood, diyaaradaha hawada waxaa Falastiin ayaa hawada ka xidhan sidii Qase oo kale, hawada ayaa laidinkaga soo degayaa. Bal hawada ama Xasan Sheekh ha idiin yimaado, Xamse hore u yimi, maxaabiis soo daayeyba. Bal ama Xasan ha idiin yimaado, ha caleema saaro kaa doorateen, bal ama diyaarado hub ka soo dejista. Maanta waxa weeye maamulka Somaliland sayaan, waxa weeye Somaliland ka mid ahaa maamulka Soomaaliya. Haddaad Soomaaliya ka jeclaataan laabta, Somaliland idinka ka mid ahaa, annagu kama mid nihin Soomaaliya. Dadka ina matela forma nagu matela Somaliland waxa u taqaanaa caloosha ka tegey qabiilka doona qofku ahaado. Markuu Somaliland ciidadii joogo iyo xadka ka tegey waa qof cusub shaqaysta. Maanta se waxa xaqiiqadu tahay meeshii gacmaha yimi Dhulbahaantow weerar aanu Isaaq baa Dhulbahante weerar yama nihin. Maamulka Somaliland xaq buu u leeyahay Xamar ka imanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada laga qaadayo in shacabka Lascaan la badbaadiyo. Badbaaday u baahan yihiin in la badbaadiyo oo argagixisadan iyo ummaddan samada kaga imanaysa iyo fiqigan iyo waxay wataan laga badbaadiyo. Somaliland xaq ba u leedahay. Amarka madaxweynaha Somalilandna waa xadiis weeyi, waa xadiis, waana xadiis nagu socda. Waxa weeyaan gobolka Sanaag baa yimi.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiiyey. Cabdiraxmaan, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ku dhegeysanayaa.
Somaliland haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq, Soomaaliya inaad maxaad ku diideen oo inaad Soomaali ka mid noqotaan maxaad ku diidan tihiin?
Waxaan anigu Somaliland shacab kale ma Somaliland waa Somaliland. Dir baa nala degan oo Samaroon baa nala degan oo Ciisa nala degan oo Harti baa nala degan. Warsangeli waa karo maanta Ceergaaba nala joogo soo noqde oo ku soo noqday deegaankoodii. Waa ayo Somaliland kaliya qaran baan nahay, waa qaran Dhulbahante kaliya baa Somaliland.
Waxaad ku diidan tahay ee su-aasha iga jawaab, ha meermeeraysan waxa.
Qolku sheeko maaha. Ninkaa su-aashii waad weydiisay, wixii Somaliland ku go'day ee tirsanaysa buu Ayayba ku go'an tahay oo waaba intaas dee hadal oo su-aal jaban weeye. Marka hadalkaas soo dhigo, qof kale ha qaato, ku soco.
Waan dhamaystirayaa, ku daahi maaye. Waxaan taa walaal waxaan soo codsanayaa abaan arsi kula hadlayaa. Maanta ma jirto Somaliland Dhulbahanta ku duulaysaa. Dhulbahanta Somaliland ba ka mid yihiin, yani badbaadin shacabka dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday.
Adigu Cabdiraxmaanow, haddii anigu aan ku weydiiyo, Anaa mid saxa ku weydiinaya.
Haye.
Shalay haddii aad Soomaaliya diiday, hartigu waddankii nala dhiseen, cashuur bixiyaal ahayn ee nili waa faqash inagu ogolaayeen, awiyaashan dharbaaxja inagu ogolaayeen, maanta haddaad shalata adigu dagaal ku qaaday Laascaanood oo lagaa soo saaray oy maamul samaysteen oo madaxweynihii Soomaaliya imanayo oo ay Soomaaliya adiga kula heshiin waayeen la xidheen, ma xabashada raaci lahayn? Maxaad ku haysata iyaga markaa?
Waa su'aal wanaagsan ogaas. Shalay dee maamul bay la dagaalamayeen, maamul ka mid ahaayeen. Ayaa ama lahaa wartaga oo baxa oo israaca ama faqash iyo aweesha marbaaxi jirnay. Aniga maaha kale Somaliland ma aaminsanaa, sharcigeeduna ma aaminsanaa. Waa maamulkii markaa talinayay ayaa qaladkaas ka dhacay.
Isaaq waa qabiil ka mida dadka baa la isku hayaa wax la yidhaha siyaasad cira joogi karaa uu tumato dhulka waa gubanaya. Adeer, waxa weeyaan af Soomaaliga wanaagsan ba xeeladda lagu soo dabaalaa, hadalka wanaagsan ba wax lagu xeeriyaa. Shalay baad lahayd cashuurtayadaad cuntin, shalay baad lahayd na dhaafa. War adeer, ma andhikaa baatiin dadka af Soomaali macaan oo ilbaxsan oo bislaaday oo shilis. Shalay baad lahayd cashuurteedaad cuntaa. Siduu cashuurtaada u cunaa? Dal buu leeyahay oo dad buu leeyahay. War ugaasa hadalkayside, ugaas hadalkayside.
Adigu dhegeyso, adigu dhegeyso, adigu inaad adigu dhegeyso, adigu taa raggii lahaa baa jooga ka doodaya. Adigu nin Samaroon Siciid dhegeyso.
War hadalkayside, hadalkaysi falaqayn banayna.
Aan ku sii nin Samaroon Siciida tahay.
Su'aalaha
Adiga ta qusaysa ka hadal.
War adeer, caw baan kula jifnaa. Bariya galbeed hadday gubato waa sem in laga hadlo, waa sem. Roob la'aan bay nagu dhacday. Adeer, waa sem. Caadifadda hala joojiyo, ha laga hadla af Soomaali ilbaxsan oo bislaaday oo shilis. Dhulba hata 48 muxuu ku joogaa Somaliland? Dhul buu leeyahay.
Adiga taa dhul baa
Runta qaata dee. Ware adeer, Isaaq Somaliland Gobol iyo bar buu ka degaa Isaaq, gobol iyo bar buu ka degaa Somaliland.
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa adigu.
Muxuu yahay?
Waryaana dhegeyso. Warde wal caytada sa naga tag markaa. Waad naga tag, nin waalan baa tahay.
Waa qoladii la waalay weeyaane.
Halka iga dhib.
Waa waalan tahay. Nin waalan baa waa waalan.
Adiga ma war baan sii sidaa, war baan soo sidaa, sayidku sheegay baa mataada doonaya.
Aada u weyn, aada Halkaasaa ka jiidaya, halkaas Cabdiraxmaan Muudka halkaasaa ka jiidaya.
Waa taa weeye.
Horta maadareyaalow, anu waxaan sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari wuu imaanaya. Sida runtaa waxa weeye waqooyi bari horta maamul curduna weeye. Waxa weeye maamulka waxa ku midaysan shan beelood. Waxa weeye waa Dhulbaantii, Warsangeli, Fiqishini, Gabooye, Ilaahay kuu run yahay, Makalorjigani, Kombe. Shanta beelood baa ku midaysan. Sida runtaa Somalilandna waxaa ku midaysan hadarna ku haray waa reer Isxaaq, beesha sharafta leh reer Isxaaq iyo beesha sharafta leh ee Samaroon. Samaroon markani kuma qanacsana oo ninkii halkan ka digay baa arkayay. Qof Samaroon raacsan ma jiro sida runtaa. Waa yahay. Halkaasaan ka qaadanaya gaarfadhi.
Waad ku soconaysaa. Yara sug, yara sug, yara sug. Waad ku socon doontaa.
Horta waxaa ii sheegaya
Waad ku socon doontaa. Qadiyadaad ka hadlayso su'aal baa lagaa weydiin doonaa. Waayo reer Puntland baad sheeganaysaa adigu. Kolkaas su'aashaas sideedu uga jawaab. Kuna soco.
Hodhowaad.
System haddii isku fahmi waa kala tagaa. Taas ka dhaadhacdo xadiis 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 ayad quraan aan la khilaafi karin. Qasabto maaha. Aaminto sidaad Ilaahay ku aayad quraan iyo xabad iyo xadiis khilaafay oo kale inaa u aragto oo iskaga taagnaato lama rabo moogta. Dadkan waxay gaareen masiirkooda ka tashadeen, waxay dhawaan ka baxnay, xabad baa ku baxdeen, maryo dhiig la kala furateen, dhulkooda bay joogaan, dhulkiina taa kamid ma haystaanin. Waxa ku haysataan waa khalad waana gef. Annaguna ma lihin haddaanu arti nahayna ma lihin dhulbaantay reer Sheekh Isxaaq dhulkooda qaata qabsadana ma lihin, waa gardarro. Waxaan nabad ku noolaataan deegaanka hadday nabad ku joogtaan waxa weeye.
Su'aal, hal su'aal weydiin halkaaga wada sheekhowe. Sheekhow, halkaaga wada su'aal baan ku weydiinayaa. Aad adiga oo Puntland ama Hartiya ee qabiil qabiil ugu soo gurmanaysay ee systemkii ay ka midka ahaayeen Dhulbahante, aad Laascanood maanta qabiil hebel baa yimi, maanta qabiil hebel baa yimi, aad ugu soo gurmanaysay, adigu maamul baa u doonaysay oo lahayd inay Somaliland ka go'aan oo maamul samaystaan, mise qabiilnimaad ugu soo gurmanaysay?
Inaa waa su'aal wanaagsan. Horta dhegeyso, horta inaa nimankan waxaan u arkaya in laga gardaran yahay dhulkooda iyo deegaankooda inay joogaan, isla markaasna ay iyagu doonayaan inay iska saaraan maamulkii ka tirsanaya ka baxaan. Ka bacdina dowladdii meesha joogtay iyo maamulkii ka tirsanaya xabad ugu jawaabtay. Tabashadoodii oo la dhegeysan karo, iyagoo ilaahay kuuraya la wada hadal laga geli karo, baa xabad lagaga hortegey. Rajiimkii talada hayay xilligaas Muuse Biixi Cabdi ayaa xabad kala hortegey. Marka anigu waxaan u arkaya markaan usoo gurmanayay niman dhulkooda horta jooga waa qodob. Qodobka labaad, niman dhulkoodii lagu Soomaalidu waa kala deegaan inaa yar. Ninaan deegaanka u dhalan weeye, anaa ku xukumaya, khasab ku xukumaya. Inaa saddex qodob horta ugu soo gurmay. Qodobka afraad ugu soo gurmay waxaa dadkan dispute area ku jireen, anna dhinac baa ka sheeganaysay, maamulka Puntlandna dhinac buu ka sheeganayay inay taladooda iyo ayahooda u madax bannaanaan, markaasna ay hoostaan dowladda federaalka ee dhulkooda iyo deegaankooda iyagu ka tashtaan dhulmahantii inaa qodobkaas ugu soo gurmanayay. Waa jawaab cad Soomaali. Qodobka labaad aniga day
Tiktokow, su-aasha muhiimka ee ku weydiinaya waxay tahay inaad reedhe Puntland mowqifkeedu waa cad yahay, go'aanna meel adag bay ka istaagtay Laascaanood. Dagaalna waxay kula jirtaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu imanayaa magaalada Laascaanood. Waxa aanu ku kala qeybiyey Puntland, oo marka la eegayo maanta Puntland ayaa culayska dagaalka ugu weyn Puntland wuxuu ka dhexeeyaa Jubba iyo Xasan ka dhexeeya dowladda Fayli. Hadaba adiga ku haystaa reer Puntland, waan ahay Puntland madaxdeedii iyo ka soo jeeda oo Laascaanood u soo guurtay, mise waxa aad la safan tahay reer Puntland maadiidooda asaasiga ee Xasan Sheekh kula lamayaan? Hadalka cadaysaabaa muhiim ah.
Waxa weeye hadduu Ciro maanta dhaho dagaal baan qaadaya, haye, iska garab istaagaya noo manihin. Annagu waxa weeye madaxweynaha siyaasi Soomaaliyeed wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tartamo. Sidani ujeedku leeyahay maahan dadka taladooda iyo go'aankooda ay gaareen uu ku garab istaagay maantii ay geeyeen maamulka dhawaaqay si khaas ku dhawaaqay Puntland garab joogtay. Dheerna inaa sad bulsho ah horaan ku sheegay inaa doonaya inuu tartamo maalintii uu doonaya madaxweynaha Soomaaliya inuu tartamo, ma fahanti? Marka inuu geliyo uu rabaa Xasan Maxamuud xorriyadiisa, ma fahanti? Doorashada Soomaaliya haddii laga heshiiyo asi mudgal, doorashada Soomaaliya haddii laga heshiiyo ninka la gaafariyo waxa uu iska dhamaatay, ma fahanti? Inuu haw inay harti iska soo jeedaan isnicib. Anu nin reer bari aan ahay. Maanta haddaad dulmi adu soo wallahi haddaan kuu sheegay
Nuuta ka dhaxal sawirya telefoonka iskaga lagu maqli maayo.
Waa si waa runtii wey, waa si waa runtii oo isku culsanayaa.
Waxa weeye maanta ay daacayeen oo inkuna ciidankiina jabay, ha ciidankiinu jabay, garaadadii hor istaagay waxay dhaheen joojiya, dulmi ma fiicna. Idinku haddaad dulmi isu soo bahaystaan reeshiis xaqa oo aad
Deji, deji, deji.
Dhul dad doonaynaa.
Walaal, su-aasha waxay tahay Horta yara jooga, horta su-aasha yara tahay muhiim ah.
Hadalka u daa ninka hoy, hadalka u daa ninka, u daa ninka hadalka hoy. Telefoonka.
Dood marka waxay tahay, dood waxay tahay nuxur.
Telefoonka khadka ka arag, khadka ka arag, khadka ka arag. Bushra soo bax, Bushra.
Anaa horta ka horeyna, anaa ka horeynaya.
Abo.
Waaye Yaasiin, Yaasiina waaye wad ukaad Bushra wax yar sug, Yaasiina wad waaye.
Waan horta waan idin salaamay dhammaantiinba inta meesha saaran ee dooryaalaba qoladaa hartay. Nima markaad leedihiin nimankaa imika hartay waxaan ku haysanaa Laascaanood baa uu imanayaa odaygaasi oo waan ka hor istaaganaa. Horta taas dhici mayso. Waxaana u dhacayn hore ayaynu u nidhi ayaynu inagoo ka hadlanaa reer Somaliland ayaa dhexdeena wadanka kuma haysano.
Adigu yaa marka hore Deegaankee tahay?
Afkaad ku lahayd hore. Anigu nin habra walaanahay raggaan ku dhegeysadee.
Waaro naga taqayna ku libaysa xoole xoolo meesha waa doonaya maxil damad naga tagaa. Bushra ku soco, Bushra.
Hadan ku taraaraxan raalliha layga ahaado. Ama caawa meeshan waxaa weeye madaxweynihii Ciro sharaftaha uu hadlay. Halkan waxaa imaanay Xasan Sheekh saa ma ahan. Anigu waxaan qabaa horta siyaasadda cayaar waagelinba reerahan cidayda galay harti harti wax la ma jira. Horta dadka harti leefleefaya waa dad siyaasadda dani aan aqoonsanayn oo yani ku leefleefayo wey. Marka wax harti is harti la dhaho way dhammaadeen.